Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkani dhalinyarada oo aad ka daawataan kana dhegaysataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaa igu martiya maanta Cabdulle Cali Ismaaciil, guddoomiyaha xidhiidhka dabaasha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka maanta waxaan ku lafaguri doonaa doorka ay xidhiidhka dabaashu ay kaga jiraan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, Cabdalle, kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ugu horeyn, bal intaynan u gudagelin mawduuceena, Cabdalle waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Waan salaamayaa Master Khadar, warbaahinta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kabaramaanada adoo Khadara, aad iyo aad baad mahadsantiin, waan soo dhaweynayaa. Waxaa tiri Cabdalla waa kuma? Cabdalla waa nin magacaaga saddex waxa weeyaan Cabdalla Cali Ismaaciil, ku dhashay Hargeysa, waqti badan ku maqnaa Buuhoodle, ka yimid Hargeysa, kusoo noqday, wax ku bartay heer waxbarasho jaamacad, alxamdulilah, ka shaqeeya xagga degan. Marka waa sida.
Ahna guddoomiyaha xiriirka dabaasha.
Ahna guddoomiyaha xiriirka dabaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
ee wasaaradda Cabdalle, ugu horeyn su-aasha ugu horeysa, doorka ay aad ka qaadataan xiriirka dabaasha Jamhuuriyadda Somaliland waa sidee?
Aad baad mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Horta xiriirka dabaasha Jamhuuriyadda Somaliland waa connectionka udhexeeya bulshada, xiriirka waa connectionka udhexeeya dadweynaha iyo wasaaradda. Waa xadhigga isku hayaan odhan karana. Marka xiriirka dabaashu door muhiimay ka qaateen. 2 sano u aasaasan yahay. Waxqabad la taaban karayaan qabanay annaga iyo madaxda kale ee xidhiirku igu weheliya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, siyaasadoodan ku dhaqanaa. Marka tartamo badanna waanu qabanay, waxyaabo badanna waanu soo wadnaa insha Allah. Marka waa sida.
Dhowaan maxaa tartan baad qabateen?
Ha.
Hay, halkeed ku qabateen?
Laba tartan baanu qabanay oo waaweyn. Ma horta dhowr tartan bay ahayd, laakiin laba aada ugu sii waaweynaa baa jiray. Labadaba wasaaraddu gacan laxaad la ka geysatay iyo dee private yarar oo kale. Marka labada mid kii ugu horreeyay waxaan ku qabanay oo lagu tijaabinayo, dadka lagu dhiirigelinayo, doonaya in dabaasha la hormariyo, waxaan ku qabanay Batalaale swimming pool oo habka nooceedu yahay freestyle-ka, taasoo aan ugu talagalnay in maaragtay bulshadu dee dhimashaduna ay ku badatay meelaha dhaamamka iyo balayada, sidii dadku u baran lahaayeen meelaha goobaha lagu bari lahaa oo dee tartama lagaga qaybgeli lahaa sida adduunka oo kale ayaan ugu qabanay, oo dee wacyigelin ahaan baan u wadnay bulshada in maaragtay dhimashadu kaga yaraato meelaha aan dabaasha garan haa.
Maadaama baddii khatar badan ay sababayso.
Maadaama badda khatar badan sababayso.
Iyadoo dadku dabaasha ba garanay Berbera.
Dee diinta islaamkana dee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dee uu inoogu sheegay qur-aanka oo wuxuu yidhi dabaasha iyo shiishka iyo maaragtay fardafuulku waa qayb maaragtay inay bartaan, waa aad bay xagga diintu noogu taqliidisay.
Tartamada aad qabataan ee aad ku qabataan halkan, qorshe intee leeg baad ka leedihiin, maadaama dee gobolkii Saaxilna loo baahan yahay oo halkii ubucdu yahay, ma ku tala jirtaan tartan caalami inaad qabataan?
Waa su-aal muhiimsan. Horta dabaashu waa laba nooc sida adduunka. Inagu markaa maadaama waddan aan la ictiraafsanayn ahayn, waxaynu u baahannahay labadiiba, alxamdulilah waan haysanaa. Wadamada qaar imika Etoobiya oo kale ma haysato, marka waa inay booliska samaystaan. Marka inagu labadii habba waan haysanaa. Labadii habba alxamdulilah Berbera waan ku qabanay tartan, waa tartanka labaad aan kuu sheegay, tartanka labaad Berberaan ku qabanay, isaguna heer caalami u dhacay oo dee bulshaduna aad ay dee u boorinayso doonta inay la qabto. Maxaa heeday, adduunkan waxa laga isticmaalaa labada hab oo loo isticmaalaa. Amerikada imka iyo Aasiyada waxa laga isticmaalaa badanka tartamada ugu badan la qabto, ilaa Afrikada inta badan meelaha badda waa lagu isticmaalaa oo waxaa la yidhahdaa dabaal furan oo dee sida freestyle baa qofkii ayaa ugu dhawaan karaysa. Marka hababkii kale imka butterflygii, Tii kale ee breakfast oo kale.
Waay.
Labada inta noocba waa waxa loo isticmaalaya iyadana booliska.
Waay.
Maadaama baddu ayna ahayn meel biyuhu, maadaama ay nool yihiin baddi, kuwana biyo ay fadhiya yihiin u taagan yihiin.
Waay. Waay.
Mar walba marka waxaa ka culays badan biyahan booliska.
Waay.
Qofka hadduu tan ku barto, taa kale midhba uma noqonayso, waayo waa biyo furano, aad buu speedkiisana u dheereynaya.
Waay.
Adduunkana waxaa la isticmaalaa minutiska, oo qofka minutiska intuu ka horeeyo uu ku tartami karayo ayaa la eegaa.
Waay. Waay. Waay.
Marka Berbera alxamdulillah waan ku qabanay.
Waay.
Dee tartamo badan oo kalena waanu kusoo wadnaa.
Waay.
Maydh oo kale waxaan doonaa insha Allah inaanu dhalinyar badan oo ku tababartaa jirta, marka iyagana inaan ku qabno insha Allah jiro.
Haddii la idhaahdo.
Haddii la idhaahdo.
Tartamayaasha aad tartansiisaan, sida ma idin qorshaysan tahay swimming pool idinku aad gaar u leedihiin?
Horta wallahi waa su-aal muhiima. Annagu horta marka ugu horeysa waxaan ku shaqeynaa badanka siyaasadda wasaaradda, oo hadday maamul sare noqoto, laakiin xidhiidhku haddii uu dee dowladdu, adduunku way ka wada madax bannaan yihiin wasaaradaha.
Waay. Waay.
Oo imika waddanka qura ee Somaliland xidhiidhadu ay wasaaradda hoos tagaan.
Waay.
Taana insha Allah waxaan ku tala jirnaa in ay ka adduunka kaga horumaraan oo xidhiidhada si loo aan dee maaragtay ay meel qayb uga gooni uga noqon lahaayeen.
Waay.
Taa dee waa su-aal muhiim ah inaan soo dhaweyno waan jecel lahay, maadaama dee wax badan ay dee socon lahaayeen, xidhiidhadii gacanta usii dayn lahaayeen, maxay ahayday, tartamada caalamka uga qayb geli lahaayeen.
Sax. War. War. War.
Marka mar walba iminka wasaaraddii siyaasaddeedii baan ku shaqeynaa, maadaama waddan la ixtiraafsan lahayn.
Waay. Waay.
Marka dee wasaaraddan ayaa ku tala jirta insha Allah inaan waanu u gudbinay.
Insha Allah haddii la
Marka iyagu siday dee maaragtay qorshe ay la yimaadaan ayaanu eegnaa, anu waan uga fadhinaa mar walba ka xidhiidhaan.
Waa sax. Dhalinyarada aad tartansiisaan oo dee xiriirada badan ee iminka sida kubadda cagta, dabaasha, sida leebka oo kale, waa tartamada iminka ka dhex muuqda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Sax.
Dee Ilaahay mahadii idinkaana sababay.
Sax, masha.
Cabdallow, dadka aad tababartaan ee ku guuleysta tartamada aad u qabataan, iyaga maxaad ku abaalmarisaan? Ma halkaasaad kaga tagtaan mise waad ogaataan?
Horta waa su-aal muhiima. Waxaan u baahannahay horta marka ugu horeysa xidhiidhadan intaasoo xidhiidha soo kordhay waan dee horta waan wadanku wuu soo dhaweynaya.
Waay.
Iminka sida dee Jabuuti, Kenya, adduumada kale oo dhan waa laga wada ciyaaraa.
Waay.
Tartamada aad sheegaysid aadna way ugu badan yihiin.
Waay. Waay.
Marka waxaan u baahannahay dadkii waxay ku mashquuleen oo ugu badan meel walba dee dadku ay odhanayaan saddexdaasaan naqaanaa.
Waay.
Ciyaarihii kale ma yaqaan. Imika xataa Jabuuti inaad arag mooyaane, odayaasha maqaaxiyaha fadhiya waa la mashquuli.
War.
Oo waxaa loo sameeyey chess, waxay ciyaaraan maxay kale, si ay dee maaragtay ama siyaasaddii uga mashquulaan.
Waay. Waay.
Taasina waa waxaan doonaya inaa imika dee dadkii kaga mashquulaan, wasaaraddii ay dee qorshaheedii la timid oo xidhiidho badan ay samaysay.
Waay.
Maadaama waxaan u baahannahay in xidhiidhadaas sidii loo kicin lahaa hawsheeda la galo adduunka meel walba.
Waay. Waay.
Tan kale ee qorshaha waxa noogu jira xidhiidhada markaan aad leedahay waxa ma siisaan tartamayaasha, waxaan ugu talagalnay in dhalinyarta dee la dhiirigeliyo, ayna kubad cagun ku jeesan iyo maaragtay basket oo kale, maxay ahayday, saddexdan orod oo kale.
Waay. Waay.
Dee saddexa dadkuna ay moodayaan inay jiraan.
Waay. Waay.
Waxyaabo badan ayaa jira oo xidhiidhadu boxing oo kale ka mid yahay, feerkii, volley, dabaashan oo kale.
Waay. Waay. Waay.
Waana waxyaabaha loo baahan yahay.
Waay.
Dadka qaar baa maaragtay dee maskaxdooda ku qufulantay dabaal inay ciyaaraan oo khaas ah, oon kubad garanayn ama wax kale aan ciyaarin.
Waay. Waay.
Marka dadkaas waxaan u baahannahay in ama Feerfeer oo kale ama ciyaar kale, marka dadkan si loo dhiirigelin lahaa, loo kicin lahaa, ayaan iyadana aan maaragtay wacyigelin badan ku sameynaa ka xidhiidh ahaan.
Sax. Waay. Tartamayaasha iyaga maxaad ku abaalmarisaan marka la abaalmarinayo ay guuleystaan?
Waa su-aal fiican. Tartamayaasha maadaama waxaan nagu cusub yahin doonaya inaan kor u qaadno, waxaan u baahannahay horta dee abaalmarintu waa dhowr hab bay noqon karaysaa.
Waay. Waay.
Mar money prize bay noqon karaysaa, mar waxay noqon karaysaa kale awards, mar kolba nooc, kolba dee sidii maaragtay.
Waay. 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 Ka war haysaan kuwii guuleystay?
Haa, aad.
Ya waad isku xidhantihiin hadda?
Aad. Aad oo dee waayo waxay waa dad waxaan doonayaa foomkii aan foom baan u sameynaa iminka.
Sax.
Foomkaa dadkii dadkaa dabaasha doonaya ee xirfadda khaaska u leh in foomkaasun ay isticmaalaan oo loo laga buuxiyo kaadh ay isticmaalaan, kaadh aan siino ka xidhiidh ahaan, si ay maaragtay xirfadooda sidii aanu wax ula raadin lahayn.
Waay. Waay. Sax. Sax.
Wasaaraddana hawsheeda waan la galnay.
Sax.
Sidii ay wax ula raadin lahaayeen, mushaar si ay u qaataan oo kale, ama kooxaha ama bileyska ama qaranka oo kale si loo gelin lahaa.
Sax.
Dee ay u noqdaan qof u tartamaya dabaashii oo aynu noqon kubad iyo basket iyo orod oo kale ama dee meelaha kale, haa.
Sax. Ama meelaha dee samata bixinta. Samata bixinta haddee ceelalka iyo ballayada iyo.
Haa. Haa, aad ninka waan ku tala jirnaa.
Waay. Waay.
Waxayna noqotaa tan aanu siino abaalmarinta, waayo qofkii dhiirigelin baanu haddan doona lacag uga dhignaa tartamo weyn markaanu qabano oo kale.
Sax. Sax.
Markay tartan kale aan qabano degmooyin oo kale awards baanu siinaa.
Sax.
Marka waa kolba sidii maaragtay wixii macquul ah in guddida ku tashato un baanu isticmaalnaa.
Waay. Qorshihiina ku aadan mustaqbalka dhow iyo ka fog ee xiriirka dabaasha?
Waa sax, su'aal fiican weeyaan, Khadaro. Tan qorshaha noogu muhiimsan waa sidii ay dadka adduunka ula jaan qaadi lahayn dabaasha
Waay.
oon ciyaaro goboloo dabaalo u qaban lahayn.
Waay.
Waana qorshaha noogu weyn imika noogu jira.
Waay.
Taana dee dad badan waan isla kaashan annaga xidhiir ahaan waan diyaarinay.
Waay.
Marka dadkii ay ku shaqada lahaa baan hawshaa u gudbaynaa ee naga sareeya maamulada guud ahaa.
Sax. Sax.
Marka hawsha taa baan ku tala jirnaa oo ciyaaraha gobollada aad baa loogu baahan yahay, dabaashoo kale, imika maydh oo kale.
Waay. Waay. Inay kasoo dhex muuqdaan.
Haa.
Waay.
Maydh oo kale, meelaha booliska le dee tartami karayaan dadkaa ka soo baxay.
Waay. Waay.
Hargeysa oo kale dee qof wuu tartami karayaa haddaan misnaa Berbera ku qabta.
Waay. Waay.
Waana inoo qorshaysatay maydh oo kale, Sanaag, Saylac, Boorama, intaasoo dhan ba waanu hawsheedan ku jirnaa
Waay. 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 Sax, si looga qaban lahaa.
sidii loogu qaban lahaa. Qorshayaasha kale aan doonayna inaan wadnana hadaa la yidhaha waxa weeyaan in maaragtay tartamada Jabuuti ka dhaca, Itoobiya, Kenya, adduunka.
Mid caalami ah.
Haa, mid caalami ah si aan uga qayb qaadan lahaa, maadaama wixiiba aan dee ilaa aduu ugu badnaan 100 qof oon helina dabaala oo afar aduu 30 qofna waxay yaqaanaan afartii habee dabaasha loogu talagalay ee adduunka lagaga qayb gelayay.
Waay. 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 Waay.
Minutiskoodana aad buu fiican yahay maadaama aan ku tijaabinay.
Waay.
Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkan maaragtay booliska, maadaama meel private yihiin oo ka xidhiidh ahaan aanu dee la kaashano oo la shaqeyno, sida Batalaale oo kale ama Safaari ama meelahan kale booliska.
Sax. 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 Imisa boolis baa ka jira Hargeysa?
Afar oo laakiin shuruudaha waxaa buuxiyey aduu mid unbaa buuxisay.
Waay. Batalaale.
Batalaale swimming ayaa shuruudihii liisankan doonay inaan xiriirka dabaashu siiyo, maadaama shuruudihii buuxiyeen meel space oo weyn.
Waay. Sax. Sax.
Waana dee aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Batalaale oo mar walba dee na garab taagan oo gacan weyn naga geysta hadduu xaajiga noqdo meesha leh.
Sax. Sax.
Macallimiinta Elias iyo Cabdinaasir iyo maamulka kale aad baan u soo dhaweynayo.
Sax.
Dee waa niman maaragtay aad iyo aad u firfircoon oo intaasoo tababara soo saara, macallimiin u diiwaan gashan xiriirka.
Sax. Waay. Waay.
Marka iyagana aad baan u soo dhaweyn.
Waa hagaag. Barnaamijkeena dhalinyarada waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Xidhiidh intee le'eg baa idinka dhexeeya waddamada jaarka, Etoobiya, Jabuuti?
Waa su'aal fiican wallahi. Horta aad
Ma isku xidhantihiin, Cabdalla?
aad waan isku xidhanay, sida Jabuuti oo kale oo dee mar walba xataa miidiyahooda soo dhiga tartamadan aynu qabanay.
Waay. Waay. Waay.
Page-kooda wasaaradda ciyaaraha ee Jabuuti way soo dhigaan.
Waay.
Page-ka kale waan wada xidhiidhnaa.
Sax.
Invitation marmar way noo soo direen, waxay dhahdaan tababaradaas oo kale. Annagu laftarkayga waan u dirnay. Aadna waan u salaamayaa ninka guddoomiyaha xiriirka Jabuuti, Cali Cabdo, oo dee xiriir connection badan naga dhexeeyo ka xiriir ahaan.
Waay. Waay. Waay.
Doonayana in dee maaragtay nimanka aanu tartamada u qabano ay ka soo qayb galaan Jabuuti oo nagu soo casuumaan, aanu soo aragno oo wax badan dee maaragtay aan kala qayb galno.
Sax. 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 Waay.
Qorshaheedu ku jirnaa taa.
Etoobiya ka waraya?
Ethiopia waa aad iyagana waanu connection fiican baa naga dhexeeya oo dee maaragtay aan u jeedin bulshadii inay dee ciyaaro badan qabtaan oo dee la dhiirigeliyo.
Waay.
Oo waxaan odhan karayaa aduu in xukuumaddii siyaasadda way ku darsan, xukuumad kastoo imanaysa ciyaaraha wax baanu ka qabanaa bay yidhahdaan, laakiin 50 way ka qabtaan, 50% ka kale ayna laga faa'iidaystaa.
Waay. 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 Ha, waa sax.
Xataa haddii 80% ahaan lahayd wax bay ahaan lahayd, laakiin 50% kaa maqan ayaa waxna lagaga faa'iidaysanaya.
Waay. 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 Cabdalle, maadaama nin dhalinyaro tahay, dhalinyartiina aad u dhuun doorasho, wax badan aad og tahay, ee wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaaraha ka tirsan tahay, gaar ahaan qaybta dabaasha, maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha dhalinyarada haysta maanta?
Horta wallaahi waa su'aal fiican. Caqabado aad bay u badan yihiin.
Waay.
Waana dee su'aashu waxay ka imanaysaa waa xagga sare un.
Waay.
Haddaan meelahan dhidho ka soo qaadno ma yar qurux badna, laakiin waa xagga xukuumadda un.
Waay. Waay.
Xukuumad kasta oo imanaysa siyaasadda waxay ku soo darsataa ciyaaraha inay wax ka qabanayaan, inay wax ka qabanayaan, inay waxaa sameynayaan, inay ay odhan karayaan waxaanu qabanaynaa tartamada nooca iyo sidan sidan.
Waay. Waay. Waay.
Marka kursigaa la fadhiistana dee maaragtay socialkii kalaa lagu mashquulaya, waxyaabihii kale asaasiga ah ayaa lagu mashquulaya.
Waay. Waay.
Imika wadamada Jabuuti waan arkay, Ethiopia waan arkay. Dee imika waxaa arkaysaa malaha 50 dhalinyaro oo maqaaxi fadhiya imika Hargeysa.
Waay.
50-kaa dhalinyartii ama qaar baa siyaasad ka sheekeynaya, qaar baa wax kale ka sheekeynaya, habeenkii bay soo kaakacayaan.
Waay.
Waana dhibaato. Dee waxaan odhan karayaa maaragtay wixii talaa xagga dambaan iyaga ka sheegaya. Marka tusaalehaan Jabuuti waxa waxyaabaha ay siyaasadda kaga mashquuleen waa xukuumaddu inay mar walba ciyaaraha ay maaragtay ku jeediso, ay dee ay ku jeediso maaragtay bulshadii.
Waay. Kor u qaado. Waay.
Ciyaarahan waxay sababi karayaan, aan odhan karanaa, in dadkii kaga mashquulaan mukhaadaraadkii, dhalinyarta kaga mashquulaan meelaha kale, in kaanu tartanka u qabano loo geeyo madaxweynahoodii.
Waay.
Maba arkaanba dadku markay doortaan madaxweynaha, markaasaa ugu dambeysa in madaxweynihii loo geeyo, la dhiirigeliyo, baarlamaanku uu sameeyo miisaaniyad gooni ah.
Waay. Waay.
Xidhiidhadan kala duwan waa in uu sameeyo bahalkii miisaaniyad si ay dee bulshadii.
Waay. Social media caqabadaha intee le'eg ku haya?
Weliba shaygan TikTok-ta la idhaahdo, TikTok-tana dee wuxuu saameynayaa.
Ah.
Imika waxaa arkaysaa markii aan waxbarashadan dhiganay dee mabaanu arag weligay telefoon ilaa intaanu ka baxnay dee telefoonada.
Waay.
Imika waxaanu qaadanay intaan waxbarashada ka baxnay,
Waay.
laakiin waxaa arkaysaa in 7 ama 8 oo primary haa ama carruur yaroo markiiba telefoonkii loo iibinayo, ha ah iyagoo waxbarashada ku jira.
Waay. Ama carruur yaryar oo imika loo iibinayo. Loo iibinayo iyagoo dugsigii dhexe ku jira. Waay.
Marka taasina waxay samayn karaysaa mustaqbalkooda dambe, mana qurux badna.
Waay.
Waxaa arkaysaaba ilmi yar dhashay imika oo telefoon la odhanayo ama iPad ama nooc kale ah loo keenayo.
Waay.
Marka taasina waa caqabadaha inagu badanayna haysta social media oo ka xumad ahaan haddii la joojin karayo anaga la joojin odhan lahaa.
Waay. Soo ma een in maxay ahaday carruur yaryar oo lagu aaminsiinayo markay ooyaan.
Haa. Haa. Haa.
Dee kuwa ugu yaryar baaba iminka social media ee xoog u isticmaala.
Haa. Marka waxaan odhan karayaa waa waalidka.
Cabdallahi, talada Waa.
Waalidkii oo imika dee isbeddel badan baa inagu yimid baan is odhan karaya xagga maaragtay environmentka iyo waxyaabo kaleba hadday noqoto.
Waay. Waay.
Marka waa dadkii oo iska daciifay, ma cuntooyinkan la isticmaalayo, dadkii oo iska daciifay, dadkii oo iska daalan oo tabcaana, maaragtay waalidkii oon waxba qaban karin, waalidku iska daalaya dee intaa haddama aabihii aanu maaragtay dee ama qofkii markuu banaanka ama uu iska qaylaa tago ama hawlo kale dee uu ku mashquulo, waalidkii baa carruurtii u soo jeesteen baan jeeda.
Waa. Waay. Talada guud waa maxay, Cabdalla?
Talada guud waxaan odhan karayaa ma ka xidhiidh ahaan mise ka xidhiidh ahaan waxaan odhan karayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu dhalinyarta horta shaqo badan way qabataa oo dee wax badan way doonaysaa inay qabato dee wixii karaankooda, waxna wixii karaanka, waxna waa wixii maaragtay waaqaca ku salaysan.
Xidhiidh ahaan. Waay. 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 Waay.
Marka wixii waaqaca ku salaysan wax way qabanaysaa, dee anaguna waan garab taagannahay haddaanu ka bulsha dee maaragtay anagu xataa xidhiidhku waa bulshadii.
Waa.
Annaga bulshadii unbaa qofkii naga soo dhex dooranaya dee wasaaraddii doonaya inuu la hadlo.
Waay.
Siyaasaddaasaa markaa anagu ku shaqeynaa ka wasaarad ahaan.
Waay.
Markaa waxaan u baahannahay wasaaraddu waa inay wax badan dee u soo jeedsato ciyaaraha, awood siiso, waa inay dee siyaasaddii kale ayna ku dhex milmin wasaaradda ciyaaraha wasaaradda.
Waay. Waay. Talada guud talada guud ee taabanaysa arrimaha dabaasha, dabaasha oo kale, dhalinyarada maxaad kula talinaysaa iyaga?
Dhalinyarada waxaan kula talinayaa in dabaasha ay horta dee ku ay xoogga saaraan oo meelaha kale ay dee tegayaan oo kale, tusaale ahaan dhaamamka ay iska daayaan, qofkii aan dabaal garanayn, qofkii oo maaragtay asxaab baa kaxaynaysa.
Xoogga saaraan. Waay. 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 Iminka mar kasta oo biyo ay galaan ama ay roob do'o, ceelalkeena waxaa ku bandhaa dhalinyar badan.
Sax.
Dee arrintaasina idinkay taabanaysa maadaama xiriirka dabaasha tihiin.
Waa.
Xirfadaasi maxaad kula talin lahayd dhalinyarada inay bartaan?
Waxaan kula talinayaa, waa su'aal fiican horta. Anagu markaan kuleeyahay bulshadii baan anagu dhaxayna, wasaaraddii awood wasaaradda wacyigelin guud mooyaane, anagu meel walba wacyigelin waan ka wadnaa oo ma nihin dad si dadban baanu ula shaqeynaa un wasaaraddii.
Waay. Waay. Waay.
Wasaarad sida guud ha nagu maamusho, laakiin dad si dadban dowladda hoose oo kale ayaa shaqada ugu badan aan siina wacyigelinta.
Waay.
Waanu kula shaqeynaynaa maadaama dee
Waay. Xiriir dowladda hoose intee laga xiriir baa idinka dhexeeya?
Weli iminkaan doonaa inaanu insha Allah la bilowno, waan la xidhiidhno, waayo dee wax ku yar mashquulsan yihiin qurxintii caasimadda iyo dee waana haa, waana qorshe waa hawl badan oo aad u fiican, haa, hawl badan baa u taala.
Iyo waddooyinka oo dee hawl badan hawl badan baa taala. Waay. Waay.
Marka taana waan wacyigelinta dee imika Berbera oo kale waan ku xidhan aad.
Waay. Kuwa dee kale waa Berbera.
Haa, ta Berbera aad baan ugu xidhannahay.
Waay.
Tan kale Hargeysa dee maadaama ay baliyo iyo maaragtay dhaamo iyo meelahan kale, waana qorshaha waxa noogu jira dowladaha hoose inaanu aad ula shaqeyno.
Waay. Dhalinyarada samata bixinta Berbera dowladda hoose ee ka howlgala iyaga laftirkeeda soo xidhan jiray?
Haa, sax. Iyaga aad baan iskugu xidhnay, waa nimanka garsoorka noo qaabilsan gobolka.
Waay.
Oo dee iyaga garsoor ahaan baan u isticmaalnaa, waana nimanka garsoorka noo qaabilsan maamulkooda guud.
Waay. Waay.
Maayarkuna dee aad buu noogu dhiirigeliyaa.
Waay.
Tartankii dhawaana isagoo aad buu nooga qayb qaatay, isagaaba dee haa, isagaaba qorshaha ugu badan doonaya in gobolka maaragtay in badan, haa, lagu qabto.
Kii Berbera u qabtay ka fuliyo. Waay.
Marka aad baan maayarkana u salaamaya.
Waay. Dhalinyarada iyaga maxaa fariinta ugu dambeysa u diraysa, maxay tahay?
Dhalinyarta waxaan leeyahay horta waxa ugu badan ee doonaya waa cibaadada.
Waay.
In xagga cibaadada maaragtay adduunyadu waa dee inaad imika bartaa gaari kara, inaad bartaaba gaadhi ma war uma hayno, haa.
Ilaah baa.
Marka waxaan leenahay adoo dee cibaadadaadii iyo maaragtay arrimaha kale, shaqooyinkaaga kala wataa, een dee ha Alla ka cabsigana dee badisaan.
Waay. Allah ka cabsi. Badiya, badiya.
Haa.
Waay.
Marka waxaan u baahanahay in dhalinyar in ciyaarahana ayna ka mashquulin, waayo ciyaaruhu marka qofku maaragtay maalintii jimicsi sameeyo, qofkii waxa laga yaabaa inuu daalo, dee daalo, markaa wuu seexanaya.
Waay. Waay.
Laakiin social mediahiina dee aad ay iskaga yarayaan dhalinyartu, waayo social media waxaad arkaysaa in wixii ka dambeeya 10-ka 3, waxaa qaar baa seexanaya afarta habeenimo ama shanta habeenimo.
Waay. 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 Waay.
Shanta habeenimo salaadiina ma tukanayo, waa la eedaamaya, mana tukanayo, markaasuu seexanaya, wuu baktinaya telefoon.
Waay. Waay. Waay.
Marka waxaan leeyahay social mediahana aad iskaga yaraya,
Waay.
maaragtay dee wuu kula hadhayaa.
War.
Waxaan leeyahay dhalinyarta social mediahan wuu kula hadhayaa, ma aha wax aynu odhan karano wanaag baa laga helaya, wanaag iyo xumaan buu ku jirta.
Waay. Waay.
Marka xagga wanaaggana ka isticmaala oo dee waxna ka barta.
Waay. Waxna ka barta, waxbarasho badan ku jirta, waxbarasho badan way ku jirtaa.
Haa, anugu dee aqoonta inta ugu badan badanka kama bara, social mediahaasaan ka barta.
Waay. Waay.
Social media qaybta wanaagga ayaabaan oran karaya waan u isticmaalaya, oo sida maaragtay kale waa waxba la sameyn karaya ama bulsho ama ka xiriir ahaan ama ka ciyaar ahaan, waxyaabo badan ba nagala qayb qaata horta.
Waay. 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 Waa hagaaga barnaamijkeena dhalinyarada ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa uu noogu marti ahaa Cabdalle Cali Ismaaciil, guddoomiyaha xidhiidhka dabaasha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa kamaradaha igala qayb qaatay oo inoo daadihinayay Cabdishakuur, habeyntii Sakariye Cabdi Aadan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambiya macnaha Allah.